Marka ciidan Ciise leeyahay iyo ciidan Samaroon leeyahay sahmadooda is helay miyaa ka wadaa?
Haa, xaggan galbeedka xuduudda ah anagu xuduudahanu ilaalinayna inay xuduudda kasoo tallaabaan nimankani. Annagana maahe, waa reer Bahabar Celi la idhaahda bay iska hor yimaadeen. Gadabusi dagaalkan de ma wada soo gelin weli haddan, laakiin Ciise wuu dhan yahay. Dhinacan kale ee muxuu ah Gogti iyo muxuu ah Dambal iyo Xariiradna niman la idhaahda muxuu ah reer Dudub baa kulaalaya. Laakiin dagaalku marka reality la idhaahdo, markuu dhabta u bilaabmo baynu ogaan doonaa khasaaraha ugu weyn. Anagu waaba nuu diyaar garowna wixii dhimashaa iyo wixii dhaawaca iyo waxa weeyaan muxuu ah maaragtay wixii halkaa ka imanaya. Laakiin dee nimankan durba yaacaya xeeqsane, qaar bal xataa arkayay qaar la xabal nololinayo kuwa koonfurta Soomaaliya, kuwii Al-Shabaabku xabaldholisa soo dhigayay baan arkay. Dhulkana waa dhul buuraley, dhul la qodaba maaha, waa buuraley oo dhul banaanba maaha. Laakiin beesha Ciise waxaanu is leenahay horta kuwa anaga waxyaalahan dhex degan waxba u dhimi mayno, laakiin kuwa xuduudaha kasoo tallaabay Etoobiya kasoo yaacaya isle dhulka muxuu maaragtay waxa weeyaan waan xoreynayna adaayo ugaasku hogaaminaya baan anagu muxuu maaragtay targetkaygu yahay. Waana nugu diyaar garaysana, waana nugu diyaar garownay. Dagaallo waa dhici doonaa, waana la isku
Okay, Cadar Imbayarow, ciidamada Somaliland baa ka tirsantihiin. Waxaad ku dhimateen Qorilugud, waxaad ku dhimateen Qorilugud, waxaad ku dhimateen Ceergaabo, waxaad ku dhimateen Baraaga. Habar Jecliyo Dhulbahanta isku haystaan. Aaway ciidankii qaranka idin difaaci lahaa? Aawo, maxay soo cararayaan?
Inaadan ciidan qaranka Somaliland la idhaa inaadan ma jirto. Somaliland way burburtay. Maruma doon sabsabeen Somaliland.
Soo Qayliyeen soo ka aqoonyahankooga qayliyey ee qayliyey ee
Ciise u kaadi, ninka su-aal baan weydiinayaa, ka jawaabay.
Qofkani horta qof waalan baan mareemiba
Nimankii ciidamadii
Qaranka Ciise waa ku jira UK taana ku darso.
Inaadan dhegeyso.
Ha may Cumarow, Way la qoray ciidamo oo maryacalastii oo dhan baa la qarameeyey.
Inaad rabo.
Nimankiiso inay idin daafacaan oo Saylac tagaan oo idinku guryihiina shaah ku cabtaan oo iyagu xadka joogaan, soo ma?
Anaga tan eeg, anaga tanaa noo xalayna adeer. UK maruma doon sabsabeen ciidan qaran Somaliland la idhahday ma jirto. Markii hore ciidan beeleedyo iyo wax reeraaysan un bay ahaan jireen, reeruun baana kala hogaamin jiray. Markii arrinkaa la isku diidayna, marka reality la idhaahdo Somaliland wixii loodhan jiray, ama ciidan ha ahaato ama wax kale ha ahaato ama system ha ahaatee, labada reer waa la kala waa layskaga kala dhex baxay. Labadaa reerna Etoobiya iyo Jabuuti iyo isleeyin kasoo yaaca, annaguna gobolkaygii baanu difaaca ka xidhanay. Dee kii roon baa reerka u hadhaya. Proud tanaanan ku faraxsannahay markaanu iska soo calaf qaadno reerka yara masaakiinta ah ee waxa weye berigii horena la waalay, iminkana waalanee waxa weeye muxuu maaragtay xeeqsan. Markaasaan wada sheekaysan doonaa qaran iyo qaran la-aanteed inay jiraan. Laakiin waqtigan xaadirka anagu iminka anagu meel baanu ku jeednaa oo waxa weeyaan muxuu maaragtay waxa weeyaan targetkeygu waa de nimankaan is hayno, de marka reality dhuldoonka ah ee dee dhulka damacsane waxa weeyaan soo cararaya ee xeeqsane. Dee marna muxuu maaragtay waxa weeyaan le waanu soo duulaynaa, marna waxa weeyaan muxuu le nabad baanu qaadanay. May fahantay UK? Laakiin wax ciidan la idhaahdo oo Somalilandna ma jirto. Idhaa ciidankan meelaha yaacyaana qaar Habar Jeclaa meelaha la keenay baa lalaa waraf baba lagu eriyay baa waraf bay ka cabsoodeen.
Ma nimanka Etoobiya qaar laga soo qabtay oo galay xadkii u tallaabay?
Wallaahi bilaahi tallahi guta waawad meel gareecaan baa laisku geeyay baa la
Laakiin ciidanka Somaliland Ciiseba waa ku jira, nimankii Ciise waa ku jiraan.
Ma garanaysaa?
Waa mushkilad marka Ciise waa joogaan.
Marka nimankaasi Habar Jeclaa yaacayna dee waabay fiicayna dhulkiina ku noqdaan, iskaga noqdaan dhulkoogii wixii kale ee
Idinka soo idinkan Ceergaaba iyo bari ka dagaalam, maxaad bari uga dagaalamaysaa haddana iyagu Saylac kagala dagaalamay?
Waxaasi waa waqtigii beenta laisku maaweelin jiray. Waana baaq baan ugu dirnay, waxaan ku niri war wixii ciidan halkaa joogow war dhulkiina soo gala, nacala idinku yaalay baan ku niri. Wixii Gadabuusyo halkaa jooga ee jiidaha fadhfadhiyow, wixii kale ee ciidanka ku jirowna dee waxa weeye dhulkiina wax khasab lagu difaacanaya ninka. Wixii kale ee marka inaad ciidan wax ciidan Somaliland la idhaahdaa oo waqtigan xaadirka xuduuda ilaaliyaa ma jirto, waa qararac iyo been. Xataa waxaanu arkaynay madaxweyne ku-xigeenkiiyo isna ilkaha hoose laga daadiyeyo mar dhaweyd hadlay.
Isagoo hadlayaan arkay afka hoose yaa feedhayniyo saqafka hoose oo dhan baa maqanaay.
Waan si la noo sheegay caraa islaayay baa lalahaa caraa feedhana waan maqlayay.
Ma ciraa feedha mise aqal baa nagu dumay?
Caraa feedhaa la yidhi marka inaad wax Somaliland
Ilka odayga xiro ciidan ma jiru kuleeyahay Somaliland waa ka futada futadiina futada ka gasheen maama.
Ama cayda naga daa,
waxay naga daawacayda inan baa gabadha futada ka shaqeysa.
Wallahi futada u sheeg futada
Dee naga daa inaad adar cay looma baana meesha cayda naga daa.
Bal cayda naga daa, bismillahi raxmaan raxiim.
Naga daa walaal cayda.
In yar annaba ku darsadaa.
Marka inaad ciidan anu markaa inaad imka weli istuurtuur baa jira UK, laakiin dagaal lagu hortaa
Dhimasho Samaroonka Kuwa tawafay ma jiraan oo Samaroon oo dhintay?
Naa Inaada labada dhinac cidina waxba kamay dhiban sanaan.
Dhimasho ma jirta miya ahaa?
Maya, waxba ma jiraan, waa tuurtuur waqtigan xaalka waa la yar tuurtuuray.
Haya, bal sii daa Cumar, maxaad
Nabal UK ii yar dhiib, bal de inaad eray ii dhiib fariin yar baan dirayaa.
Aba suga dee Hablo meeshii yaro suginaada.
Yaa war haya? Anigu war baan u baahanahay, qof war hayaan u baahanahay.
Horta arrintan ciidamadan Saylac jooga, niman Ciisaaba waa ku jiraan. Markaa niman Ciisaabaan anagu haddii bahashu xumaato Ciisahan anagu aadina.
Ciidamada inaad Saylac ma joogaa sotan la leeyahay.
Niman Ciisaa baa joogo, taliyuhu Ciise waaye dee, haddii kale Ciisu baa meesha deganay, baalo waa la kala gabanaya, runtaa la isu sheego. Anagu wiilashayda wiilahaba jeclaa way joogaan Saylac xeebaheeda. Waxaan ku markay
Kalaba kuwii ordayba, kuwii oraf ka cararayba.
Mee way joogaan, qaar baa xeebtay weli joogaan inaad
Ah, Cumar waa
War aduu iska
Ninkan waxay isagu qalbiga dadka qalbigaa jaban.
Bal Emery Bayer odayga daa.
In loo dagaalamo doonaya Habar Jeclo u dagaalanto.
Qalbigaa idin jabaniyo annagu Ciise ma la Anagu runtaan idiin sheegaynaa, Ciise wax lagula dagaalamo anagu ma garanayno xuduudkan Ciise Ciise degaa jooga.
Habar Jeclana way hadashay. Haa, intaa buu doonaya Adal Empire waxaanu la ooyayo oo maaragtay gabdhaha kolba meel ugu fuulayo la cabaayo kolba gabadh ula tirsanayo.
Sug inaad dhameeye.
Noo
Inaad
Inaad ninka Habar Jecla u daaya Ciisow, bal ninka u
dagaalama weeyaan.
Topiga ka hadla Aniga maygii lama is haysataane, topiga ka hadla.
daaya. Meeg ma rabna inaad Habar Jecla bal u daaya.
Ma rabna inaga daayo. Niman Ciisa ciidanka Somaliland way ku jiraan. Marka loo eego labadii reerba ciidanka Somaliland ku jiraan, lalama safan karo labada reer midna. Bal iyagu jabhadahooda ha isla eryadaan, ciidankuna meelaha ammaankunbay ilaalinayaan. Waa intaa haddii
Ciidankani maxay marka Cumar uu ka dooneen haddayba labada reer kala celin karti magaalada?
Dee Saylac haddeer niman Ciisaa jooga. Nimankii Ciise waxaan ku nihi walaalayaal isdejiya. Ciise way ogyihiin, waa niman dee wayna maqleen.
Annagaa joognaa aabbahaagii makhluudkaa wase. Ciise Saylac ma joogne ka hadal.
Ninkan waxay hortaa caraysan anagu
Aad wase oo garaada kalagu wasi jiray Saylac adaa hooyadaba siisa Ciise alaadi waraab waxaan new naayadha waxaan naga qabadee.
Ciisaa jooga, Ciisaa jooga.
Maxaad Saylac ka garanaysaa? Ciidankaagii baa waraf ka cararaya aabbaha kuwasi.
Anagu Ciise kaa xorayn maayo, yara sugbal xagaa.
Barina aabbaha kuwase kabaad gacmaha ku qaadanaysa waxbaa mahallaa iga
Anagu Ciise maxaa anaga
Idinku ma ree ordayaa Meel waliba.
Dhiigkarkaa ku dhacay, dhiigkar baa.
Waryaa, waa ninkan magaca beenta ku qortay ninka caradaada
Maxaa orodka idinku wacay?
Ada abaayo iyo waxbuu soo qoraya adabna waa bay haydaa abaayo.
Annagu imika Annagu hadday noogu wacan tahay niyo, annaga hadday noogu wacan tahay saaxib.
Mustafa Muur gale.
Kale waad hadashaa kugu
Ilaanta loola jiro
Bal ninkan aan dhegaysana buurte, bal muurka.
Buurtu waxay tiri madaxweyne Ciro wuxuu yidhi Ismaaciil Margeelo waa la kulmay. Ciise inaan la dagaalano inagu ma rabnin. Nimanka Gudubiirsi Ciise hadday la dagaalamayaan hala dagaalamaan, laakiin ciidankan Somaliland oo inaanu xabad ku ridno nin Ciise ma rabnin. Saasaan anugu ku tashanay Ciise. Markaa dee bal ninka hay adkaysigii laga soo taay orod buu kusoo jiraa. Waa dee bal sugdee, anigu xaggaa meesha taleefon baan ka hadlayaa.
Garanaya.
Kan xanuunsan.
Bal qofkan isaga dhulkiisii la haysta ee maxaabiista ku jira ee
Na UK naga qaba de, UK naga qaba ninkan.
Muur gale ninka dhegeysan.
Iska aamusay, ku soco Ciise, mid Ciisaan u dhiibay waa iska aamusay. Hayeen Ciise ku socday maader waa anigu waa iska aamusay.
Maya, Cumar
Na inaad yar laba naye UK inaad waa sidee meeshaadanta inaad maanta way laaqantay.
Inaadan khadkaaba kaa casay, khadka soo hagaajiso, khadka soo hagaajiso.
Hay hay, way baan ku yar jiraa, isagu ii caadi bay noqonaya. Waxaan ku dhimkaad maqlaysaa soo maaha?
Inaad muurka gal.
Hay, adigu iga gal, hagaagi iga gal muudka.
Maxaad ii tuuraysaa?
Dama inaadan
Inaadan gal adiguna Yaasino.
Yaa.
Gal Yaasino, inaadan muudka i gal. Wuu igu soo noqonaya, inaadan ii gal. Inaadan waxaan leeyahay saaka dagaal shalay toole, xalay toole dagaalkii halkaa ka dhacay. Reerka waxaan la hadlayaa Isaaq ee marka reerka la baasado soo sii daynaya, marka kalena maxay ahaydana ishordhigaya. Ka fogaada Ciisaha, dhulka Ciisahana ka fogaada. Waa reerka Isaaq baan sheegayaa ee ishordhigay saaka. Saakaba iyakay ku socotay, waxay ku socotay reerka Isaaq iyo xabaddu ku socotay oo dagaalka way dhacday. Inaadan mar labaad tii saaka dhacday mar labaad inay dhicin, ha laga fogaada. Haddii aad la soo safanaysiinna saani ula soo safada soo caddaada. Naclay nagu yaalla Ciise isma qariya, cadkiisa wuu goostaa, ku doonuu raacaa markuu samaynayo. Inaadeer haddaad la safanaysiin saani u soo raaca. Marka reerka la eryadee la baxsadana waa is hordhigaysiin, marka kalena waad aamusaysiin oo waad banaynaysiin. Adeer dhulka Ciisaha ka fogaada, ka turka dagaalka Ciisahana ka fogaada. Waana hayn saani sideeda ula soo safta. Ha, waan ognahay inaad la soo safanaysiin oo qoryaha aad siinaysiin reerkan, marna forof ku dagaaltamaya, marna qoryaha usoo dhiibaysiin. Waxaa Ciise inagama yeelayo. Saani uu soo caddaada. Xasaaka waas hordhigteen, sideeday nagu socotay, ma joogsan. Haddaad ka fogaani weydiin uu madaxweyne Cire uu ka fogaan waayo, saani ayay u soconaysaa. Xataa xabaddu saani bay nigu soconaysaa.
Haa, wa mana noqonaysana xuduudka Ciisaha ayaan ku joogsanayna, wallaahi. Ciis iyo madaxiisa noqonaysa.
Saaka maxaa dhacay jirkaygii? Saaka maxaa dhacay? Saaka maxaa dhacay?
Dee saaka qolkii labadii qolo Israa'iil qoladii kale buurta la geliyey ay baxsadeen ayay qoladii kale ishordhigeen, saaqiina ishordhigeen, ee Ciisow kala joogsada, meeshaan joojinaynaaye. Warka ayaa ka maqlay, waa rag gadoodaye, macaliyakii way ku dareen, wallaahi macaliyakii way ku dareen. Marka ha laga fogaadaan leeyahay. Taa dhacday saaka hadday mar labaad dhacdo, wallaahi oo bilaahi tawaaweyn baa istaarmaysa, tawaaweyn baa istaarmaysa. Xiis iyo meedh ayaa lasoo taabsanaya. Laguma talada Ciisaha kuma jirin Xiis iyo Meedh tega iyo dhul kale tega. Xeer meeshaa dhulkaa Ciisaha unbay ku ekanayd. Laakiin haddii aad inagu aad soo gashiin saa saaka oo kale u soo gashiin, wallaahi saaka hawaday ka baxaysa, hawada ayay ka baxanaysa, waa lagu durdurinayaa. Haa, garoonkii fardaha lagu ciyaaraya ayay noqonaysaa
Imisa dhintay jiirkii? Ciisow, imisa dhintay? Imisa dhaawaca?
Wallaahi ma dhaawaca saddex iyo waxaa la sheegaya, kiin dhimashada 12 baa la sheegaya.
Maxay islamaan meelaha ku istraysiisay ina UK maxaa kugu soo
Waa UK hubkii waxaan haynaa waxaa la
Wallaahi waad khabaynaysaa Adal Empire, wallaahi waad khabaynaysaa.
Naayna ciidanka xataa waa kuwa iyaga uun meesha jooga, waa ma haysaan
ayaa kaa
UK waxaa la qabtay hubkii Somaliland oo askartan meesha dagaalamaysa.
Hubkii Somalilandna waa la qabtay, taasna waan haynaa.
Hubkoogii baa la qabtay, weliba hubkoogii.
Magaalada beellay gabadha hadashay u kaadi, bal hadal kale hel.
Ugu dar qaniin maxaada qarmadanay hubka la qabtay
Haye. May waa ognahay, waan haynaa cadaymihiina, waa la tusayaa inaadeer. Waa digniin maanta, taas waa digniin, wallaahi oo bilaahi waa digniin. Saakata dhacday waa digniin. Somaliland qoryaheygii inaan hayno oon calankeygii askarteydii hayno ay iskaaga hordhigeen.
Askartoodii weeyaan Weliba askartoodii ku dar ragga meydka.
Ya Wallaahi maanta laga bilaabo hadday ka bixi waayaan, iskajalku wuu isbedelayaa. Wallaahi iskajalku wuu isbedelayaa baan kuri, iskajalku wuu isbedelayaa.
Soo qabaynaa, UK.
War qof kasta meesha jooga walaal wax ii soo tuuro ubax jirkayga waxbaan baadhaya.
Wallaahi billaahi Rooda
Aniga soo tuuro ubax soo tuuro.
Maya, waa lagu soo tuurayaa. Waxa ku weydiiyey inankaa Cumar Sayid ku qoran tahay waa nin Warsangeliya, Isaaq ma aha, reerkiisa ha fuulo, please.
Rooda halka soo qaba.
Kee weeye, kee weeye walaal?
Cumar Saciid, Cumar Sayid, Cumar Sayid, Cumar Sayid wiilka ay ugu qoran tahay Maaha waa nin Warsangeliya oo Daarooda.
Ya. Sayidka habar jeclaa. Cumar baa hadda aniga iga sheekeynaysaa?
Yes, anaa baa aqaanay marka.
Adigu Warsangeliya ma shahaadadaad siisa adigu hadduu xitaa Warsangeliya?
Maya, iska daaya adigu gabadh Dhulbahantaa baa
UK
Cumar oo Warsangeli baa noqotay.
UK boqolka yar
Cumar Warsangeli baa noqotay.
Talow yarku ma adeer Ciru u doodaya, waa bal sug in adeer naga turo.
War naga daa, waxa mawduucu naga bedelayaayo.
Rooda halka soo qaba, Rooda halka baad joogta dagaalka ku jirtay.
War mawduuca aniga aqoonsiga habeen dambe baa dadka baadhaya waalayihiin. Rooday soo tuuro ubax, rooda
Ciisihii way isla yaaban yihiin reerihii, maxaa dhacay?
UK askarta waxaa la qabtay raggii qoladii Somaliland baa la qabtay oo Samaroona, waxaa la qabtay hubkoogii, askartoodii. Aabo, annaga waxaa nala dagaalamaysaa
Dowladii buurta, dowladii buurtaan u sheer garanaya, buurta imanaysa.
Waa loo baahnaa, saf ballaaran baa laga galay. Kana annaga eshoofmo wax la idhaahda ee dagaalkan eshoofmo waa eshoofmo wax la idhahda waa isku
Inaadeer waa rag sabarnaana inaadeer oo iska dhigaya dowladda, iska dhigaya oo qoryihii la soo goostay weeyaan, waxa iska dhigaya inaadeer inay isku dhigaan bay doonayaan, ha laga fogaado.
Balmuurka kala Balhalkan fiyooro soo tuuro halkan tilmaamid bilaa internet.
Anaa uga degaya inaan soo qabo UKA.
Naa ninkan xataa ku jira
Qof kale, qof kale aan tuuraya.
Habar celiga soo qaqabo, habar celiga.
War hadalin baayarow, horta mid baan rabaa inaan kuu sheego kowdhe.
Waxay kaa.
Hadda wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadda waxaan soo saari karaa meesha nimankii dagaalamayay jiidda joogay, hadda eega ee deegaanka deganaa.
Dee aan kaa ballaadhiya soo saar anu beerkay madow ee
Haddaan kuugu yeedhaya.
Habar celiya walaal tus tus anagu tus.
Waxaa ku qoslayaa ila taleedhaa UK. Nimankii iyagoo cayshaca jooga odhan jiray sayac baan joognaa maanta, miyaanad ka filayn waxbaan laynay iyo waxbaan dilaynaa? Waa qosol weeyi, ma ogtahay?
13 baan ka tuurnay, laba Isaaq tahay, 10na Samaroon tahay.
Xalay hadda xalay buu hadlayay oday aqoon-yahanuu lahaa dowladday na difaaca, haddii kale hubka noo dhiiba, welina way hadlayaan.
Waa qosol liyow. Horta heedha Ciisow, ilma adeerayaal, maanta waa inaad
Iyo aabbahaaba wase xalay xasowkii aqoon-yahanka.
War nimankan hiidku gaadhsan yahay baleega.
Ma jirta, ma jirta meesha tus.
Sowkii odaygii qaylinayay in adeer baad iska leedahay been. Ilaahay magaciisa, Ilaahay magaciisa.
War bal haya, cayda naga daaya.
Horta banoo kaaja, Ilaahay magaciisa miyuu kula dhashay?
Ciise rugdhoo buudka gala ya Ilaahay yaqaan.
Ilaahay magaciisa miyuu kula dhashay?
War bal raxma dhaha, raxma dhaho Ciisow, rax dhaho, bal rax dhaho.
War Ilaahay magaciisa. Hadal u kaadi, adigu gabdhaha la sheekaysanaya, hadal u kaadi. Ilaahay magaciisu raggan miyuu la dhashay? Ilaahan ay saddexda magac akhrinayaan.
War
Xalay baan soo dhignay aqoon-yahankoogii Somaliland, amba kaalay noo dagaalan amba hubka noo dhiib.
Wari dhegaysta.
Haddana wuxuu ku leeyahay raggii ay shaca ka hadlay iminkana.
Eeg inaad Somaliland iyo buurtu ma naxdee, mar boqoradii awooday la joogaysaa.
Dee haa, maya, maya, maxay la qaylinaya hadday run tahay dagaalamayaan?
Waa maxay Somaliland kaalay dalkaaga difaac, haddana dhanka kalu ka qaylinaya xeer baan samaysanaynaa, buuggeenni inoo soo
Ciisow. Ciisow, dhegeysta. Ciisow.